Askari qof Muqdisho ugu dilay jaantaha sigaarka lagu shito oo lagu riday xukun dil ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo horey toorey ugu dilay muwaadin kale. Daable Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgoye, ayaa lagu soo eedeeyey dembi dil uu geystay, kaasi oo u adeegsaday mindi, isagoo ka takhalusay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi taariikhda markii ay ahayd 25-kii bisha afraad ee sanadkani, falkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay hay-adda garsoorka ee maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in sababta dilka keentay ay ahayd in eedeysanaha iyo marxuumka ay ku murmeen jantaha sigaarka lagu shito bisha Ramadaan ee sanadkani. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la wadaagay maxkamadda maragyadii goobjoogaha u ahaa dhacdadan, warqado caddayna dhimashada marxuumka iyo mindidii lagu adeegsaday dilka. Maxkamadda ciidamada ayaa 21-kii bishan ku xukuntay Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Cabdifataax Cabdulaahi, sida uu dhinacyada dacwada uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsanaa garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan.